Kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Bayern oo caawa isku arkaya tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Hadda waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee labada kooxood, xaqiiqooyin kulanka iyo sidoo kale natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii xalay ciyaar tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan wareegga saddexaad ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ayaa caawa dhex mari doona kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid, waxaana kooxda shanta jeer ku guuleysatay Barcelona caawa ay martigelin doontaa kooxda lixda jeer ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, iyadoo labadan kooxood ay heleen saddex dhibcood kadib laba kulan oo ay soo ciyaareen tartanka sanadkan. Guuldaro kale oo midkood soo gaarta ayaa keeni karta in labadooduba ay halis ugu jiraan inay ka baxaan 24-ka kooxood ee ku sareysa Champions League. Barcelona ayaa kusoo laabatay qaab ciyaareed cajiib ah kulankii labaad, markaasoo 5-0 ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Young Boys. Tababaraha Barcelona ayaa haatan badiyey 17 ka mid ah 22-kii kulan ee uu ciyaaray tartanka Champions League, waana kan ugu guulaha badan tababaro kasta taariikhda iyo sidoo kale guulaha ugu badan ee tababaro kasta uu gaaro 20-kii kulan ee furitaanka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Si kastaba haatee, taariikhda Barcelona ee kulanka Bayern ayaa ah mid aad u fool xun ee ka hor kulankan, maadaama naadiga Catalan ka dhisan ay keliya laba jeer badisay 15-kii kulan ee ugu dambeeyey. Ciyaartan ayaana caawa, saaxiib yaal, waxay soo dhici doontaa 4 saac oo habeenimo saacadda Geeska Afrika. Garoonka kooxda Barcelona ay ku ciyaarto ayayna ciyaartan ka dhici doontaa, iyadoo Barcelona kulankan ay diyaar u yihiin Gavi iyo sidoo kale laacibka lagu Dani Olmo oo dhaawac kasoo laabtay, islamarkaana kulankan diyaar u ah. Ronald Araujo, Ferran Torres iyo Andre Christensen ayaa se la xaqiijiyay kooxda kubadda cagta Barcelona in kulankan ay ka maqnaan karaan, halka Bayern ay shaki weyn laga gelinayo laacibkeeda da'da yar ee Jamal Musiala in kulankan uu ciyaaro. Waxaana kulankan uu yahay midka ugu xiisaha badan ee caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulamada kale ee caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League waxaa qayb ka ah kulanka dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu Etihad Stadium kusoo dhaweyneysa Sparta Prague. Liverpool waxay booqan doontaa kooxda lagu magacaabo RB Leipzig ee ka ciyaarta gudaha Jarmalka. Inter Milan Young Boys ayay booqan doontaa. Kulamada kale waxaa qayb ka ah Atletico Madrid iyo Lille ayaa is arkaya, halka Benfica iyo Feyenoord iyaguna caawa ay is arkayaan. Waxaana kulan kale uu yahay Atalanta iyo Celtic oo iyaduna ciyaartooda caawa 1 saac 45 daqiiqo ay soo galayso. Brest iyo sidoo kale Bayer Leverkusen ayaa qayb ka ah kulamada caawa laga ciyaari doono. Natiijooyin ka soo baxa kulamadii xalay haddii aan eego, Real Madrid xalay waxa ay 5 gool iyo 2 kaga adkaatay naadiga Borussia Dortmund oo kusoo booqatay garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo Real goolasha looga hormaray. Waxaase comeback cajiib ay sameysay kulankii xalay. Qaybtii labaad ayay Real Madrid waxay keentay shan gool, saddex ka mid ah laacibkeeda Vinicius Junior ayaa goolasha u dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arsenalna gooli waxba waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk oo kusoo booqatay garoonka Fly Emirates. Goolkaasi uu ahaa sababteed uu lahaa goolhayaha kooxda Shakhtar Donetsk ayayna Arsenal kaga adkaatay kadib kubad birta ku dhacday oo soo laabatay ayay goolhayaha dusha dambe kaga dhacday. Sidaas ayayna Arsenal xalay gooli waxba kaga adkaatay, xilli rigoore uga khasaariyey Leandro Trossard. Laacib lagu magacaabo Aston Villa ayaa wacdara dhigaysa, iyadoo guusheedii saddexaad xala xareysatay. 2 gooli waxba ayayna xalay naadiga Talyaani ka ciyaarta ee Bologna kaga adkaatay. Natiijooyinkaasi ayaan kasoo baxay kulamadii xal laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, iyadoo Juventusna barbaro ay leedahay guuldaro ay la kulantay. Stuttgart ayaa gooli waxba kaga adkaatay. PSG na waxay 1-1 ay la gashay naadiga lagu magacaabo PSV kulan qayb ka ahaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. AC Milan ayaa guusheeda ugu horreysay xareysatay, 3 gooli waxba ayayna xalay Club Brugge iyaduna kaga adkaatay ciyaar aad u xiiso badneed oo garoonka San Siro ka dhacda, waana dhibcihii ugu horeeyay oo AC Milan ay ka hesho tartanka xiisaha badan UEFA Champions League xilciyaareedkan 2024-25.